Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa magaalada Burco ku booqday goobta lagu tababarayay muraaqibiinta xisbiga Wadani ee uga qeybgalaya doorashada 31-ka Mey ee ka dhici doonta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha iyo wafdigan hogaaminaya ayaa halkaasi kala hadlay muraaqibiinta matali doona xisbigaasi. Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka warbixiyey booqashada guddoomiyuhu ku tegay goobahaasi.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay maanta kormeer ku tageen xarumaha lagu tababarayo muraaqibiinta ka qaybgeli doona doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee isku sidkan. Muraaqibiintaas oo uu guddoomiyuhu ku booqday goobihii lagu tababarayay waxa uu jeediyey dardaaran baaxad leh oo ku aadan khibradda ku saabsan maalinta codbixinta iyo u diyaargarowga maalmaha ka horeeya oo runtii si gaara u khuseeyey muraaqibiinta. Waxa uu guddoomiyuhu goobtaasi ka soo jeediyey, isla markaasna ku dardaaray muraaqibiinta in ay ilaaliyaan doorashada dhici doonta 31-ka Mey xornimadeeda iyo xalaalnimadeeda, taasoo uu guddoomiyuhu sheegay in muraaqibku uu yahay halka ugu muhiimsan ee doorashadu ay ku noqon doonto xor iyo xalaal, doorasho kastaana ay ka soo bilaabanto goobta. Haddii ay goobtu xalaal noqotona, guud ahaan doorashadu ay goobaha kale iman doonto, sida komishanka ay xalaalnimadeedu caddaan doonto. Hadday goobtu wax ka qalloocdaanna, ay doorashadu halkaasi ka leexan doonto. Guddoomiyuhu waxa uu goobtaas sidoo kale ee ugu soo jeediyey muraaqibiinta dardaaran ku aadanaa in ay xisbiga Wadani, iyagoo raacaya habraaca uu xisbigu u diyaariyey oo halkaasi loogu soo bandhigaya muraaqibiinta, in ay runtii goobta ay ka muujiyaan casharada ay ka barteen tababaradan oo xisbigu runtii kharashaad fara badan iyo dadaal badan iyo wakhtiba uu ku bixiyey. Wafdiga guddoomiyaha oo runtii isaguna uu ka mid ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay guud ahaan tababaradii uu maanta uu booqday guddoomiyuhu, oo ahayd maalintii afraad ee ay soo xidhmayeen tababarada muraaqibiintu. Waxaa runtii uu guddoomiyuhu gebagabadii ugu bishaareeyey muraaqibiinta in marka ay dhammaato doorashada 31-ka Mey, muraaqibiinta ay mar kale xisbiga kulmi doonaan, loona mahad celin doono doorka ay ka qaadan doonaan doorashadan la filaayo inay qabsoonto 31-ka Mey.